Wafdi ay horkacaysay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha haweenka, Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan, iyo mas-uuliyiinta hay-adda Munadamatu Dacwatu Islaamiya ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa kormeer indha indhayna kusoo sameeyey deegaanada kala duwan ee ka tirsan degmada Baki, kuwaasi oo ay abaaro ba'ani halakeeyeen muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kalena wafdigani waxay deeqa timira ay ugu qaybiyeen dadkaasi deegaamada kala duwan ee ku sugnaayeen. Waxaa munaasabadii lagu qaybinayay deeqdani ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, waxaanay carabka ku dhuufatay in ay jiraan abaaro ba'ani deegaanadani.
Waanini arkaynaayoo abaar baa inagu dhufatay, geedihii waan arkaynaa, dumarkiina waan arkaynaa. Waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska samafalka ee madaxtooyada. Waxaan leenahay walaalaheenna muslimiinta deeqdan inoo soo diray, tani ha ahaato bilow. Innagana miisaanka xasanaadka Ilaahay inii saaro, innagana Allaha inii shifeeyaan leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Axmed Kaahin oo ah guddoomiyaha Munadamatu Dacwatu Islaamiya.
Deeqdan waxayna soo gaarsiisay dowladda Qatar, waxayna soo gaarsiisay hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya oo aniga iyo Sheekh Mustafa aanu wakiil ka nahay. Halkan inay timaadana waxaa u sabab ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Suleex Madar Xoosh iyo isuduwaha xafiiska samafalka ee gobolka Awdal, Ayaan Cali Cumar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
1200 oo qof ayaa loogu talagalay raashinka.
Xafiiska maareeyaha samafalka madaxtooyadu, Aamine Maxamuud Diiriye, waxay u diyaar tahay inay dadka samafalka ee jilicsan ee walaalahooda inay mar walba la soo gaadho oy wax siiso, maxay ahayd raashimada macaawimada. Waxaan kaloo la mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwada koowaad iyo marwada labaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ay ku dhacday abaaruhu.
Horta waad mahadsantihiin. Waxa weeyi abaar xun baa nagu dhacday tolkayga. Waa 3 jir. Wax beeradku nagu yaryahay.
Ilaahay ha u biiriyo, annagana dhadhamasha Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay baraka, caafimaad, gaalada Islaamka Ilaahay gaalada Islaamka.
Allaha ka dhiga dareeradaantaas waxa noo keenay yaa ku mahadinaa.
Waa ku mahadnaq kuwa noo keenay iyo kuwa soo diray intaba. Ilaahay barakadiisa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.